Dr Ibraahim Dolaal oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida oo waraysi gaar ah siiyey telefishinka 5 Somali TV ayaa ka warbixiyey xaaladii ugu dambeysay ee dalka Itoobiya iyo qaab dhismeedka xukuumadda deegaanka Soomaalida, kaasi oo dhowaan lasoo dhisay.
Dee horta xaaladda deegaanka Soomaalida iyo xaaladda Itoobiya iyo tageeskuba hadda wax cusub maaha, waayo muddo hadda sanad ku dhow waqooyiga Itoobiya dagaal baa ka socda. Dagaalkaasna dhib badan buu keensaday, dad badanna way ku dhinteen labada dhinacba, dowladda iyo qolada TPLF ba. Faragelin caalamihina way ku timid. Dowladaha waaweyn ee adduunka reer galbeedkiina dee waabay soo dhar dhigteen inay saameyn badan ku yeeshaan. Dagaalkaasi markii hore xaalad buu ku sugnaa, hadda marka labaad xaalad kale ku sugan yahay. Dagaalkaas hadda ka dhexeeya TPLF iyo xoogaga isbahaystay ee dowladda federaalka Itoobiya, ama ha ahaadeen qowmiyadaha ama deegaanada xuduudka laleh ama ciidanka dhexe ee qaranka ee Itoobiya ha ahaato. Sidaa daraaddeed, maadaama dagaal badan uu ka socdo Itoobiya, dee dagaalkaas wuxuu saameyn ku yeelanayaa siyaasadda, dhaqaalaha, habka go'aan qaadashada, siyaasadda dibadda, maamulka gudaha, intaba saameyn buu ku yeelanaya. Marka xaaladda Itoobiya maanta ka taagan waxa weeye xaaladda qiimeynta gaartaa u baahan.
Doktorka oo hadalkiisa sii wata ayaa ku sifeeyey nidaamka dhismaha xukuumadda deegaanka Soomaalida mid aan ku salaysnayn nidaamka dowladnimo ee ku salaysan nidaam beeleed.
Maamulkan iyo xisbigani dee dowladdoodii hadda way dhisteen. Dadku ama raalli ha ku noqdo ama yuuna raalli ku noqonin, dee cabasho badanina way jirtaa, dadka qaar aan cabanayna way jirtaa. Ciddii maadaama aan idhi maamul beeleed baa la dhisay, waa maamul beeleedyo ayaa la dhisay oo dadka qolo waliba dee waxbay ka eeganaysay. Haddii aan maanta arki lahayn dad laga dhisayo dowladda oo kala duwan oo isku wada nooca, laba walaala ah, saddex walaala ah, oon aragno in saa loo dhisayo, waxaan arki lahayn oon odhan lahayn maamul xalaala baa la dhisay oo dadka u danaynaya. Laakiin hadda kolleyba maamulka dhisana waa maamul beeleed. Beelaha iska waayena qaarna way cadhaysan yihiin, qaarna ma cadhaysna, waa iska caadi. Dee kullina lama wada siin karo wixii la wadaayey, laakiin mid baa rasmi ahoo lagama maarmaana: wixii la qaybinayay in si cadaalada loo qaybiyo, dowladdu inay si cadaalada dadka ugu qaybiso. Kol haddii ay iyadu tidhi qaabkaas deegaamaysiga ah baanu wax u dhisaynaa oo ilaa hadda taasuun ah, iyaguna waxay ahayd inay u dhisaan shacabka. Waxay uga tahay dee shacabkeenna dee wax kale ma haysanee, dowladdan aan haysanaa, iyadoon baan haysanaa, wax kalena inoo iman maayaan. Waa inaynu iyadoon ku wada fara adeegnaa, waa inaynu iyada un ka shaqaynaa sidii dadku ay garashadaa u yeelan lahaayeen inay dowladdeedan gacan ka siiyaan, inay dowladdeeni dee waajibaadkeeda gudato, xilkeeda qabsato. Sidaa daraaddeed shacabka kaalinta maanta u bannaan waxa weeye uun inay dowladdan hadda lasoo dhisay, ilaan hadda wax la tartamayana ma hayno, qolo kaloo mucaaridana ma hayno, baarlamaan kale iyo dowlad kalena ma hayno, dowladdan dowlad la tartamaysaana ma hayno. 5ta sano ee soo socotana xisbiganunba ahaanaya, iyaga unbaa wuxuun kala bedbedelanaya. Kol haddaynu sidaa u naallo, shacabka waxaa laga rabaa inaynu dowladdeennan wax la dhisno oo aynu la hagaajinno oo aynu isugu wada tagno oo aynu dowlad aynu leenahay innagoo dhan ka wada dhiganno dowladdan hadda inaga beelaysan.
Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, 5 TV, Jigjiga.